Magaalada Madogo ee Tana River ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun shidaal oo dadka u sahlaya in halkaasi ay shidaalka ka helaan, gaar ahaan markay ku safrayaan wadadaasi. Waryahayaga Haashim Baraar ayaa warkan Gaarisa kasoo diray.
Waxaa magaalada Madogo ee maamul deegaaneedka Tana River ee dariska laah magaalada Gaarisa laga hirgeliyey goob shidaal oo qayb ka ah shirkadda caalamiga ah ee Total. Goobtan shidaal ayaa waxa ay leedahay dayactirka guud ee baabuurta iyo noocyada kala duwan ee shidaalka, iyadoo si casri ah loo dhisay, shaqo abuurna u noqonaysa dadka deegaanka degan. Waxaa la hadlay TV-ga RTN qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay daahfurka goobtan shidaal, kuwaasoo soo dhoweeyey goobtani.
Dhammaan waxaan u hambalyanhayaa milkiilayaasha, macaamiisha iyo degmada Madogo dadka ku wada nool baan aad ugu hambalyanhayaa sida wacano uga soo wada qayb galeen, waana ku soo dhoweynhayaa. Waxaana rajaynhayaa inay noqon doonto mid aad ay ugu diirsan doonaan maanta, berrito iyo mustaqbalka dambaba aad ugu diirsan doonaan xag adeeg hufan iyo nooc walbay ahaataba, shaqo iyo shaqaala.
Waxaan u imaanay xafladdii lagu furaya maanta Total ku yaalla magaalada Madogo, Tana River District. Marka si fiican baa loo furay, shaqadiisana si fiican bay u socotaa.
Ugu dambaystiina waxaanu waraysi la yeelanay mulkiilayaasha iyo maamulka rugtan ganacsi.
Bulshada Madogo inay si badan uga faa'idi doonto xagga shaqaalaha iyo wax walba oo tasiilaadka ay u baahan yihiin, insha Allah biidnillahi alkariim. Tan kale, meeshan waxaan ku gadaynaa shidaalka Super nooca ugu fiican ee kambaniga ugu fiican ee Kenya ku yaalla ee Total la dhaho, supermarket iyo makhaayad ayadana ay ka faa'idi doonaan shaqaalaha, maaragtay, dadka ku nool magaalada Madogo, ayagana ay maaragtay shaqaalo badan ka heli doonaan, insha Allah biidnillahi tacaala. Dadka macaamiisha ka imaanaya meelaha dhaadheer sida maaragtay Mandera, Wajeer, Isiolo, inay maaragtay iyo dadka ka imaanaya Nairobi, inay noqon doonto meel maaragtay position ay iskugu imaan doonaan, oo kuwa inta ka imaanana ay noqon doonaan meel ay ku nastaan habeenkii, kuwa dhinacan ka imaadana meel ay maaragtay ay soo maraan, meel dhexdaan ku yaalna oo aad u qiimo badan.
Haashim Maxamuud Cabdalla, Haashim Baraar, RTN TV, Tana River.